Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo isagu maanta u lahaa ololaha loogu diyaargaroobayo doorashada lagu wado in ay dhacdo 13-ka bisha Noofembar ayaa maanta waxaa si weyn looga dabaaldegay gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaana ka mid ahaa degmooyinka sida weyn looga soo baxay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Sheekh.
Waxaan leeyahay anigu farriintaa waxaan u dirayaa komishanka doorashooyinka, siiba qolada anshax marinta. Waxaan leeyahay ilaa shalay toole waxaan arkaynay in ay ololaynayaan shaqaalihii dawladda, sida macallimiintii, agaasimayaashii, dhammaan wixii dawladda uga shaqaynayay degmada Sheekh dhammaan shalay toole way ololeynayeen. Mid kalena waan ugu darayaa komishanka doorashooyinka, waxaan leeyahay maanta oo uu leeyahay ololaha xisbi weynaha dadka isbeddeldoonka ee
Kulmiye waxaan leeyahay farriin baan halkan uga dirayaa. Codka waynu kala helle, waa laynoo kala tirinayaa. Ha ixtiraamaan gaadiidka, hantida ummadda, dadweynaha ha ixtiraamaan dadkay dhexda u yihiin. Nimanka yaacaya ee jooga tuulooyinka ee hantidii ummadda sita ee.
Akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Shiikhay maanta waan idinla dardaarmayaa, gobolka Saaxil dhammaanna waan la dardaarmayaa. Farta horta waxaa iskale Cabdiraxmaan ba iskale. War ha dhowto ha u kaleexanna labadii hablood ee aynu aaminana diiqada siinay, inanta kalena diiqay nagu leeday, cod naguma leh. Waar miya cod nagu leeday? Waar miya cod nagu leeday? Halkii Aamina aynu marino ma marinaa? Haddaba gobolkii Cali Axmed Kooshin ee diiqa ahaa waynu ka badbaadaynaa. Wuxuu ku talagalay Dacarbudhuq iyo Shiikh inaanay saasin.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.